Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe aad inoo saartaan barteeda YouTube, sidoo kale muuqaalkan sii share garay oo saaxiibadaada la wadaaga. Waa maalin Axadda oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 16 bisha Agosto sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaynu eegi doonaa. Iiraan waxa ay 30,000 oo dollarka Maraykanka ay u ballan qaaday askarigii dila ama soo qabta askari kale oo Maraykan ah. Ilaaladeedii kacaanka dalkaasi Iiraan waxaa lagu abaalmarin doonaa, ayaa layidhi, meel dadka shacabka la isugu keeno oo dadkaasi ama qofka ku guuleysta lacagtaasi lagu abaalmarin doono. Haddaba sidee ayay uga faa'iideysan doonaan askartaasi? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona laba hogaamiye oo sarsare oo lagu dilay maanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maxay ahaayeen hogaamiyaashaasi sida ay sheegatay Israa'iil? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar waxaa ka soconaya kulan u dhexeeya wafdiga wadahadalka u qaabilsan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale wafuud ka socota maamulka Gaza, gaar ahaan kooxda Xamaasa. Waxaa la doonayaa in la badbaadiyo wadahadaladii Gaza. Barnaamijka ayaan qodobadaasi ku jeexjeexi doonaa. Wixii aragti fikir araa waa dhinaciinii, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Waa agaag, soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Weli waxaa naga daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweyse. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Taliyaha ugu sareeya ee ciidanka militariga ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu soo bandhigay ballanqaad amaba in lagu abaalmarin doono askarigii ku guuleysta amaba soo qabta askari kale oo Maraykan ah. Ballanqaadkan ayaa waxa uu gaarayaa ilaa iyo 30,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa lagu guddoonsiin doonaa, ayuu yidhi, meel ay dadka shacabka ay isugu soo baxaan oo qofkaasi abaalmarinta 30,000 ay ku guddoonsiin doonaan taliska ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Tani waxay u muuqataa mar kale in dowladda waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay doonayaan in ay fooda ay isdaraan. Waxaana suurtagal ah, ayaa la leeyahay, ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan in ay lacagtani si dhaba ay uga faa'iideysan doonaan, waxaana ay ku wajahan tahay digniintani ciidanka Maraykanka ee iyagu ku sugan dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Haddaba suurtagal ma tahay in ay ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ay gacanta ay ku dhigaan ama ay soo qafaashaanba askari Maraykan ah, sidaasna ay ku guddoomaan lacagta 30,000 ee dollarka Maraykanka gaaraysa? Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Si guud waxaynu eegi doonaa sida ay warbaahinta ay arrimahaas ay u falanqaysay iyo sida caalamka looga arkay. Taliyaha ciidamada ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu qorsheeyey abaalmarin gaaraysa 30,000 oo dollarka Maraykanka ciidanka dalkaasi Iiraan haddii ay suurtagal ay ka dhigaan inay soo qafaashaan ama ay dilaan askari Maraykan ah. Waxaa tani lagu tilmaamay, ayaa la yidhi, in ay toos ay weerar afka ay ku tahay dowladda waddankaasi Maraykanka. TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa soo xiganaya taliyaha ciidamada ee waddankaasi oo sheegaya in abaalmarintaasi ay noqon doonto mid lagu abaalmariyo iyadoo shacabka dalkaasi Iiraan ay goobjoog ay yihiin. Abaanduulka ciidamada guud ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu leeyahay kama labalabeyn doono waxa uu ku tilmaamay xadgudubyada ay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan dalkaasi Iiraan. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in aysan ka tanaasuli doonin dalabka shacabkoodii iyo sidoo kale barnaamijkoodii hubka nucleyeerka oo aysan ka baqaynin cagajugleynta ka imaaneysa dhinaca dowladda Maraykanka. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan xiisad sii kordhayso dhinaca militariga Iiraan iyo Maraykanka u dhexeysa, kaa oo saacadihii lasoo dhaafay lahjado kulul isugu marinayay dhinacii warbaahinta dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale kuwa kale ee caalamka. Haddaba weli waxaa naga daawanaysaa barteeda YouTube. Arrimihii Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaynu daawadayaal ku guda jirnaa. Warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ayaan daawadayaal sii eegi doonaaye. Aljaziira qodobka ugu horeeya ee saaran qeybaha hore, barta Axios ayaa soo xiganaysa saraakiil gobolka oo sheegaya in kooxaha ama wadamada dhexdhexaadinaya dowladda waddanka Iiraan iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Maraykanka ay weli ay fariimo ay isku dhaafsanayaan dhinaca internetka iyo kuwo kale oo si toosa loo gaarsiinayo dhinacii labadaasi dowladood. Waxaa ilaa iyo hadda ay tilmaamayaan in uu jiro rajo mirodhal ah oo natiijada wadahadalada dhinacyada ay hadda ay isku taxallujiyeen sidii miiska wadahadalka la isugu keeni lahaa Tehraan iyo sidoo kale Washington.
TV-ga qaranka dalkaasi Iiraan waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu doonayaa in uu qaabilo madaxda dadka ama saraakiisha ugu sareysa ee wadankaasi Iiraan. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Lebnaan waxa ay sheegtay in 11 qof ugu yaraan ay ku geeritay, saddex caruur ay yihiin, duqeyna Israel ay ka geystay magaalooyinka Ansaar iyo Deyr Zahraan ee koonfurta wadankaasi. Iiraan waxa ay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in Israel ay joojiso xadgudubyada ay ku hayso wadankaasi Lebnaan. Wasaaradda caafimaadka waxay hadalkeeda inta ay ku dartay tan iyo markii 2dii March ay bilowday Israel duqeymaha ay ku hayso wadankaasi Lebnaan in 4346 qof ay shahiiday, sidoo kale 12,301 ruuxna ay ilaa hadda ay dhaawac yihiin. Warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen, daawadayaal, kuwii ugu waaweynaa ee dhinacan iyo Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka, gaar ahaan dhinacyada kale ee koonfurta Lebnaan ka taagan. Haddaba wixii aragti fikir araa qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Weli waxaa naga daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Wixii aragti fikir araa ee kugu soo kordha qaybta hoose ayaad igula wadaagi doontaa. Hana ilaawin inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Markan waxaynu, daawadayaal, eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Masar, gaar ahaan dhinacan iyo Qaahira, waxyaabihii ugu waaweynaa ee naga soo gaaraya halkaasi oo la leeyahay waxaa ku kulansan madax fara badan, kuwaas oo ka hadlaya arrimaha magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sarkaal Falastiini ah oo la hadlay janaalka Aljaziira ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in magaalo madaxda dalka Masar, gaar ahaan Qaahira, ay ku kulansan yihiin wafdi ka socda kooxda Xamaas ee Gaza ka yimid iyo sidoo kale wafdi kale oo iyagu matalaya Turkida. Dowladda dalkaasi Masar waxaa kusoo wajahan Jared Kushner oo isagu qeyb ka ah wafdiga Mareykanka. Waxaa laga wada hadli doonaa badbaadinta wadahadaladii Gaza ku saabsanayd. Waxaase la ogeynayaa laleeyahay halka ay ku dambeyn doonto, inkastoo wafdigani Mareykanka uu qorsheynayo in ay aadaan dhinaca magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel si loogala hadla ayaa layidhi sidii loo badbaadin lahaa heshiiskii lagu soo gabagabeeyey magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Haddaba maxay kula tahay arrimahaasi o dhan? Qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi doonaya, daawadeel, inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe. Wixii aragtay fikir ara qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.